Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna duurnimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada aan kugu hayo waxaa ka mid a oo markaa wariye Faransiisa oo war lama filaana isagu ka soo bandhigay xidiga Kylian iyo sabab la sheegayo inay keeni karto gebi ahaanba in saameyn ay ku yeelato xiriirka xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo isaga. Sidoo kale warbixin dheer oo laysba bardhigayo Flick iyo Ancelotti, dabcan miyay macquul tahay? Wax badan baan ka warami doonaa. Dabcan Salaax iyo weliba rabitaankiisa koox kale iyo Martin Zubimendi lagu daray Declan Rice, xaaladoodu iyo weliba Arteta kursiga ma ku hayn doonaan? Kuwa iyo kuwo kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay wiilka lagu magacaabo Samu Omorodion, 20 jir fashil ka soo qaaday, ku guuleystay isagoo hadda in qiima halka ugu sarreeya noloshu. Jabka iyo dhibaatada iyo qaraarka hadday ku horeyso, kama dhigna inta noloshaada ka dhim inaad fashilantay. Juhdi samee, isku day, dadaal, lacala oo casa inay markaasi kuu dhoola cadayso. Markaa hubaal weliba haddii eebaba markaasi kuu qoro nafta kuu daayo, juhdinaad la timaadid, shaki la-aan wakhtigeedii waad guranaysaa mirahaasi. Markaa Samu Omorodion waxaa la aaminsan yahay ninkan in markii ugu horreysa loo yeeray xulka qaranka waddanka Spain. 11 gool buu dhaliyay 11-kii kulan horyaalka iyo weliba tartanka Europa League isagu ciyaaray xilciyaareedka FC Porto. Waad ogeedeen wuxuu sameynayay isagoo Chelsea kusoo tijaabada caafimaadka ku dhacay Atletico. Ninkan sida loo cunsuriyeeyey, keligii baa la taato, xataa waa loo diiday laacibiinta kale inuu dhex gala. Iska daa tababar, dhexgelidaa loo diiday. Inaan bashar ahay, bini aadan inaan ahay ayaan iska shakiyey buu taagnaa. Imagine marka macalina dee iska wadan cunsuriga ka yimid oo Argentina iska garanaysaa haddana, marka ma sahlana, laakiin shaqo qurux badan oo rahiiba buu sameeyey runtii. Gesta kale, wariyaha Faransiiska ah ee Romain Molina war la yaable buu isagu soo bandhigay xalit hore, weliba lama filaan bay ahayd, qumbulad bay ka dhignayd oo wejiga Mbappe lagu qarxiyey xalay. Wuxuu yidhi Mbappe ma doonayo Faransiiska mar kale inuu ciyaaro inta uu maamulayo Didier Deschamps, ima Zidane isagu inuu markaasi qabto ama Mbappe uu isagu diido xulka inuu ciyaaro. Imagine, imagine. Waxay ku tusinaysaa maxaa sababay, maxaa dhacay, lama garanayo ilaa hadda. Dee weriyahan soo bandhigay 100% sax waa cidna ma dhihi karto, laakiin waxbaa jira, khilaaf baa taagan isaga iyo weliba Ancelotti may ka taagan tahay sida hadda la sheegayo, isaga iyo Deschamps miya? Wax badan baa markaasi isku dhex yaacsan, sheekooyin badan baa markaasi buuq ku furan, wax badan bay tahay markaasi in laga wada hadlo oo la eego oo la dul istaago. Marka la yaab ma iguma noqon doonto haddaan aragno markaasi in Deschamps oo isagu si rasmiya looga ceyrinayo xulka, sababtoo ah mar walba Deschamps iyo ninkan waxaa u muhiimsan markaa xulku. Ninkan Deschamps waa muhiim, laakiin markaanu ka hadleyno waa sheeko kale, waa sheeko kale markaad ka hadlaysid Deschamps ninkan. Marka Molina warkaas buu soo qarxinaya, wuxuu leeyahay xulka haloo dhiiba, laakiin ma garanayo mushkiladda nadiga kubadda cagta Real Madrid bay ka jirtay laacibkan iyo weliba markaas halka uu ka ciyaarayo buuqa. Laakiin Ancelotti baa noo sheegi doonaa, Ancelotti baa noo sheegi doonaa. Ancelotti waa hadlay isagu lafsadiisa, maqaal dheer baa laga qoray, waxaa lagu qoray shabakadda AS. Aniga warkan xoogaa maigu miyo cuntome maqaalkan, laakiin maqaalkan ku aqrinaa kadib aan falanqeynaynaa. Maqaalku wuxuu ahaa isbabardhig la isu babardhigay labada tababare, Flick iyo markaasi iyo ninkii ahaa Ancelotti. Hansi Flick waxay ku tilmaantay tababare geesi ah, laacibiin daayar isticmaalay Barcelona. Carlo wuu iska indhatiraya bay yidhaahdeen markaasi xidigaha da'yarada ee asluubtan, weliba asluubtan buu sii wadaa, tanay ka dhiganta xilciyaareedka. Okay, dadkan akademiyadda La Masia bay haystaan. Adi akademiyadaada Castilla waay. Ii sheeg xidig maanta soo ciyaaraya ee maanta lagu dari karo xulka qaranka? Ken hal xidig oo xulka qaranka maanta waa u qalmaa la dhahayo oo Madrid uu joogo daayaraha ii ken. Ilan shabakada warbixinta qorto waa Madridiste. Ilan inta eedda layska saaro lama rabo, ma raba Carlito ina 100% wada difaaco, laakiin 100% ma qaldana haddana. Ha, tani waa xaqiiqada, 100% ma wada qaldana, qalad ha jiro, laakiin adi maxaa u keentay? Adi akademiyad maxaa u diyaarisay? Mashruuc 2014-kii, 15-kii Perez uu diyaariyey baa jiray, iskuday baa jiray, juhdi baa jiray oo hadafku uu ahaa in la soo saaro xidiga daayara. Waa sababtii loo keenay Martin Zubimendi, waa sababtii loo soo gaday xidigo kale oo Zubimendi in Odegaard ka Real jooga iyo weliba kuwo kale aada u badan. Mar dambe Brahim Diaz kan la keenay iyo kuwo kaleba markaa. Laakiin waa sax, mashruuca qayb ka mid uu guuleystay oo Rodrigo Champions League qaaday, wax fiican baa samaysay, Champions League xiriiri baa qaaday, inkastoo aadan ku qaaday xidigaha daayarada. Markaan ka hadlayno xidigaha daayarada, asluubta adiga akademiyadda maxay soo saartay maanta? Ilaan waxaa leedahay mogta Flick xidiga daayarada isticmaalay, ninkana oo iska indhatiriya xilciyaareedkan xilkaa laga qaadi doono. Okay, marka saas la leeyahay, ninkan asluubtuu ku ciyaarayay asluub guulaysata ma ahayd? Ha, marka kooxaha kale ay asluub City ha fool xumaato ha ahaato, laakiin asluub guulaysatay buu ahaa, bay ahayd asluubtaas. Jeclow ama necbow ninka muhiim maaha, laakiin in 2012 uu ku qaaday Ronaldo, markaas markii uu baxay kadib, markii uu yimid Champions League uu qaaday, Modric raggii ka Ronaldo ka tegay kooxdu inuu ku qaaday Champions League, haddana uu qaaday mar kale markii Benzema uu isagu baxay, Viniciuskan ku qaaday, waa wax loo xisaabinayo. Ilaa asluubtiisa adiga wax ka sheegaysa soo maaha, waa uu sameeyey. Adiga marka Real Madrid aaway akademiyadda xidigaha daa'irada maanta xulka lagu darga? Iska daa xulka Spain, maanta kama soo helaysa hal laacib oo lagu soo daray xulka lineupka u ciyaari doono. Hal laacib ken. Aaway marka akademiyaddaada maxay xulka Spain siisay? Spain mar walba wuxuu ku taagan yahay akademiyadda La Masia waxa ay usoo saartee. Warbaahinta Madridiistayaasha xoogaa kabadbadiis waa ninka cadaadiska culayskao dhan inay wada saaraan Carlito, xoogaa caqli maaha. Dabcan ninkan waxa uu isagu sheegay shalay toole inay markaas juhdi samayn doonaan, dadaali doonaan si guulo loo gaaro. Waa ka wada hadli doonaa liiga buu yidhi, laakiin waan u tartami doonaa waqti dheer Champions League, sidoo kale koobka naadida dunida. Ha, si mar walba aan u sameyna markaas mushkilad difaaca way jirtaa, laakiin weerar kama taagna buu yidhi. Weliba mushkiladaas waa xalin. Okay, waa arki doonaa, laakiin kubaddan qurux de ninkan aad ku haysatid kubad qurux badan isagu macnaha maba isticmaalo. Ha, de falsafadiisa, usluubtiisa waa difaac. Hadda waxaa lagu haystaa waxay tahay kooxda maxay u guuleysan weyda, laakiin ma la dhihin adiga kubad qurux badan oo Barcelona camal soo bandhig. Marka xoogaa maqaalka aniga waxaan diidana waxay tahay shalay marka uu ku guuleynaynin waa ku faraxsanayd, maantana marka waxaa ka sheegaysaa culayska 100% eedda isagaa saaraysa. Caqli maaha. Adiga maxaa usoo bandhigtay xulka qaranka waddanka Spain? Aawo xidigaad Ramos iyo raggii hore kadib? Aawo xidigaa xulka siisa? Marka eken xidigada iro kasiya ka soo baxay oo xulka u ciyaaray ken. Xataa xulka haddaan fiirina, Ramos wuxuu ka yimid Sevilla aslan. Marka mushkiladda Madrid akademiyadda waa markay timaado xidiga daayaraha markaas. Sidoo kale Declan Rice iyo weliba nin oo laga shakinaya kulanka toddobaad soo aada inuu ciyaari karo, waa dharbaaxo kale oo Arsenal markaa kusoo socota. Mana qurux badna, war qurux badan ma noqonayo runtii markaasi nadigan. Gesta kale, shabakada Mundo ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Mohamed Salah isagu inuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona heshiis inuu la gaaro xilaareedka dambe. Waayo heshiiskiisa ninkan uu dhacaya haddaysan Liverpool cusboonaysiin. Mar waxaad maqlaysaa nadiga Barcelona, mar waxaad maqlaysaa Milan, mar Juventus. Marka ma malaynaya Barcelona marka lacag waali inay mudan tahay inay ku bixiso, sababtoo ninkan haddaad soo qaadataan booska weerarka waad u baahnaanaya, haddii kale booska wuxuu u baahnaanaya Lamine Yamal. Macquul ma ahana Lamine maanta in la siiyo, in kayd la geliyo, absolutely macquul maaha. Haddii kale waxaa ciyaaray booska 4-2-3-1, booska creativeka siine Dani Olmo bench ku cabe. Ha, waayo ma sahlana. Waa sax, xilciyaareedka dambe wax dhici doona lama garanayo, laakiin isagu waa da 30 iyo dhowr sano jira. Marka ma qabaan in xitaa Barcelona u baahan tahay in juhdigaas ay Salax ku bixiso. Marka adi fikirkaaga commentiga, Barcelona miyay u baahan tahay mise? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Salaam.